Xaflad lagu caleema saarayay ugaas cusub oo yeesheen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Munaasabadan lagu caleema saarayay Ugaas Ducaale Xaashi Qalaf ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ujeeddada oo ahayd xafladda caleemasaarka ugaaska ayaa waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah salaadiintii iyo ugaasyadii ka qayb galay, kuwaas oo inta badan ku dhiirageliyey Ugaas Ducaale Xaashi in uu cadaaladda ka shaqeeyo.
Duubabka Soomaaliyeed waa lafdhabarkii dhaqan dhaqaale, siyaasi iyo bulsho ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inuu ugaasku la qabsado, wax badan nagu soo kordhiyo. Annana walkan baan leenahay.
Intaa weeyaan waxaan leenahay, ugaas soo dhowow, ku soo dhowow saldanada iyo golaha salaadiinta hogaamiye dhaqameedka Soomaaliyeed, ku soo dhowow. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noqoto mid lagu diirsado.
Ugaas waan u ducaynaya xilka culus Ilaahay dusha ka saaray ee beeshiisna saartay. Waayo xil ma aha mid laiskugu tahaniyeeday, ma aha mid laiskugu ducey waay.
Ugu dambeyntii markii la caleema saaray ugaaska ayaa hadal kooban waxa uu u jeediyey dadkii ka qayb galay xafladda, isaga oo sheegay inuu cadaaladda ka shaqayn doono.
Hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilkan cusub ee lay magacaabo, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.